Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada eed ba noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan gebi ahaanbu saad waxa weye ku arkaysid muuqaalka hordhac ah mise muuqaalkan garabkayga ka muuqda aad ku arkaysid. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago wiilkan dhalinyarada ee Mubaarak October lagu magacaabo. Ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo maalmahan dambe oo weliba aad tacaddi aad u daran uu kala kulmayey maamul goboleedka, weliba ninkan uu ku sugan yahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland uu kala kulmayey. Ayaan doonaya horta inaan kaa dabageeyo wiilkan dhalinyarada ah. Facebookiisa iyo weliba dhanka TikTokiisa ayaa wuxuu soo geliyey muuqaalkan iyo weliba muuqaalo kale oo fara badan oo gebi ahaanba isaga shakhsiyadiisa uu iska soo duubay oo just for fun iskaga soo duubay uu soo geliyey. Wiilkan dhalinyarada ah horta reer Somaliland waxaan leeyahay, horta hagardaamo iyo qof in maanta la gacan bidixeeyo iyo qof maanta in yacni waxaa weye la dulliyeysto, horta adinkaa dhaleen, adinka ayaa dhasheen gebi ahaanbu. Sababtoo ah maanta markaa muuqaalkan aan waxaa weye arkayay commentayaasha laga bixiyo iyo gebi ahaanba qaabka falcelinta muuqaalkan dadka qaar xitaa uga falcelin markaan arkay, allayle waxaan garawsaday oo weliba qalbigayga aan waxaa weye isla markiiba kusoo dhacay hadal waxaa weye hadda ka hor anoo yar la ii sheego la yidhi beesha waxaa weye reer Isxaaq misena waxaa weeye Isaaqa nimankii doorka lagu magacaabo gebi ahaanbo ma ay jeclo shaksi shisheeye ah, ma ay jeclo yacni qabiiladan kale Soomaaliyeed in gebi ahaanbo ay dhexdooda waxaa weye maanta deegaan la noqdaan mise inay ku dhex dhaqmaan. Wiilkan dhalinyarada ah maalin dhaweyto waxaa weye shir jaraa'id ayuu qabtay isagoo weliba cabasho ka ah dhalinyaro yaroo dariiska waxaa weeye ciidamada qaranka Somaliland loo xiray, isagoo waxaa weeye ka sheeganayo oo weliba cabasho ka ah ayuu macnaha waxaa weye shir jaraa'id uu qabtay. Weliba aad arkayseen inuu ku sheego oo yidhi: "Aniga Hargeysa mise waxaa weye waxaa noqon midkii u dhashay mise waxaa noqon midkii Hargeysa ka dhex baxo." Warkiisa midkii wax laga soo qaadi waayey gebi ahaan buu wax yani waxaa weye warkiisa dhegeysta uu waayey, oo weliba Farxiyo Fiska oo waxaa weye xaaskiisa ah, fanaanada weyn ee boqoradda codka ah, markii ayada laftigeeda soo hadasho waxaa weye arrimo badan ka hadashay, ay tiri: "Ani Hargeysa uma malaynayn maanta weliba xaafadda Jigjiga Yar in maanta waxaa weeye Mubaarak sidaa aragti loogu galayo, weliba laleeyahay ma dhibaan baa tahay, midgaan baa tahay," waxyaaba noocaas oo kale maanta in waxa weye loo adeegsado erey noocaas oo kale ah ee weliba dhalinyaro ciidamada dareeska waxa weeye dareeska ciidanka waxa weye dareeska yani waxa weeye ay Somaliland wataan inay maanta sidaa aragto waxa weye ay yeelaan ma ka filanayn. Warkii markii laga aqbali waayo, wiilka dhalinyarada ah wuu iskaaga safray, wuxuu aaday kolley Hargeysa meel ka baxsan. Waa ka hadeertaan muuqaalkan uu soo geliyey waa lagu haystaa oo weliba laleeyahay: "War yani midgaanyow, dhig dharka, yani dareeska ciidanka dhig, maxaa kuu geliyey? War dhig koofiyadda dhig." War saan waxaa weye yani muuqaalo waxaa laga soo falcelin looga bixiyey muuqaalkiisa iyo muuqaaladiisa o dhan baan dhehe, yani muuqaalo lagu aflagaadeynayo. Commentayaashan waxay ahaayeen kuwa markaad indhahaaga ku dhufato yani gebi ahaanba aadan jeclaysanayn oo weliba inaad sii akriso xitaa aadan waxaa weeye aadan rabitaankooda aad rabitaan badan yani waxaa weeye aad yani waxaa weye usii raboonayn. Horta waxaan leeyahay gebi ahaanbo reelaas waxaa weeye reer Somaliland, horta dulmiga ummadda dhexdooda inay isdulmiyaan horta Ilaahay subxaana watacaala wuu naga dayriyey. Ilahay subxaana watacaala xumaan oo dhan isagaa ka nasahan. Waa tii Ilaahay subxaana watacaala uu asaga isku sheego uu yidhi: "Dulmiga nafteedaan ka xarimay ee adinkaa isdulminina." Saa ay tahay weli waxaa jirto in maanta dad idinku dhaqan ah, idinku af ah, idinku diin ah, weligood aan meelna idinkaga dhex bixin, haddii ay noqoto maanta xil, haddii ay noqoto awood qaybsi, haddii ay noqoto waxaa weye dhan siyaasad iyo dhan walbaba shacbiyad, haddii ay noqoto maanta meel walba idinla dego, waxa weye dhan walba wax idinla qaybsado, inaad maanta waxa weye midibta koortaan weliba 2025-ta ayadoo la maraya xilligan lala soo istaago, ma dhibaan baa tahay, kan baa tahay, hebelow baa tahay, maanta lala soo istaago. Horta waxaan maanta aad caddaynaysaan inaad tihiin dad gun ah, gun gun dhashay weliba inaad tihiin, gun keliya maaha, gun gun dhashay inaad tihiin. Sababta wiilka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay support. War xitaa haddii maanta ay dhacdo wiilka in la caayay, in waxa weeye askar yani dharkii dareeska ciidanka wataan inay maanta waxaa aragta ku sameeyeen, ee weliba maanta qarankii ninka wiilka dhalinyarada inay u adeegaan la rabay inay isaga maanta kusoo joosteen, gurigiisa lagu soo weerarayo. Wiilkan bahda fanka dhalinyarta iskula jiraan, saaxadaas dalladaas dadkay iskula jiraan, iyo weliba gebi ahaanbo dadka waxa weeye maanta magacooda lagu tixgelinayo isaga waxa weeye.
Weji ahaan yani waxa maanta laleeyahay war ninkaas hebel aha laga leexday, yani waxa u dhihi karo. Horta waxaan la yaabana waxay uga aamusan yihiin oo afka u qabsadeen oo heer uu gaaray wiilka dhalinyarada inuu ka cararo magaaladii Hargeyso iyo xaafadii Jigjiga u deganaa inuu ka cararo. Ani waxa keenay horta ma garan karo, waxa keenay ani horta ma garan karo. Gebi ahaanba waxaan leeyahay dhalinyarada reer Hargeyso, dulmi baad geysanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ma jeclo. Waxaad leedihin ictiraaf baan raadsanaynaa, waxaad leedihin waxaan rabnaa inaan dal gooni ugu istaagan aan noqono. Bal adinkoo maanta Soomaalida weli ku dhex jirto, ku dhex jirtaan, weliba Soomaalinimada aan ka dhex bixin, weliba haddana maanta laidin jecel yahay, adinkoo weliba adinka Soomaalida kale idin jecel yihiin, bal ka warram haddaad dal gooni u istaagan aad noqotaan, gooni u istaag haddaad noqotaan, maxaad samayn doontaan? Ma dadkii Soomaalida kale aad jaa'ifeynaysaan? Ma dadkii waa waxaa weeye aad nacaysaan? Bal adinkaa idin weydiiyey, bal waxaa samayn laheedeen bal iisoo sheega. Wiilka dhalinyarada horta waxaan leeyahay xaaskiisa maxay ahayd Farxiya Fiska iyo isagaba horta dhibaatada ay la kulmeen Cabdiraxmaan Cirro kolley horta muuqaaladii uu wiilkaan duubay iyo kuwa Farxiya Fiska ay soo duubtay kolley inay gaareen waan jeclahay, waayo sababtoo ah cabashada bulshada iyo weliba wax bulshada kasoo dhex yeerayo inuu mar walbaba dhegeysto madaxweynaha ayuu kursigaas ugu fadhiistay. Laakiin hadduu yidhahdo ani kursigaa uguma fadhiisanin inaan madhibaantooda waxa weeye aan dhegeystay tan Garxajis inaan dhegeystaan ugu fadhiistay, taana waa war cad, ayadna waa war gebi ahaanba iska bannaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ma kala qadqaadno, ma kala socsocno. Dulmiga iyo waxaa weeye racismka wax loo yaqaano in maanta la isfaquuqo, Soomaalida meel walba maanta ay joogto ku jira, Soomaalida meel walba ay joogto ayuu gebi ahaanba ka jira. Haddaaya waxaan arkaya muuqaal wiil yar oo waxaa weeye kolley baraha bulshada aad waxa weye in badan caan ogaa, laakiin maalmahan waxa weye yara dhumay, Xasan Toob ay ku magaca waxa weye waxa weye lagu magacaabo, ayaa waxaan arkayay dalka Maraykanka gabar la joogto ayaa macnaha erey ay ku tiri ayaa gebi ahaanba Soomaalida ay ka wada xumaatay. Laakiin waxaan idhi Soomaalida kuwa xitaa hadda maanta ka xumaanayo, isaga laftirkiisa maanta hadduu awood u leeyahay inuu ereygaas iyo weliba kuwa ka badan u dhaho, wuu dhihi lahaa. Laakiin wuxuusan aqoonin in gebi ahaanbu waxaa weeye mar walbaba ay wanaagsan tahay in la ixtiraamo dadka Ilaahay subxaana watacaala dadkiisana loo yani waxa weye loo ammaangeliyo, dadkana la ixtiraamo. Waxaan leeyahay Madhibaan iyo waxaa weeye Garxajis iyo nin Daarood iyo nin Hawiyo horta waxaa weeye gebi ahaanba ma kala aha. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxaa weeye waa loo wada siman yahay. Laakiin haddana waxaa lagu kala tegey, la kala tag orod mee Soomaalida tirahday, waxa lagu kala tegaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna faray iyo cibaadadii saxda Ilaahay uuna faray in gebi ahaan mar walbaba lala yimaado, Ilahay agtiisa intaas loogu dhawaado. Waxaan leeyahay Ilaahay nama nicin ee waxa weye bini aadamka annaguma isnacnay, annaguma isfaquuqno, annaguma ismidibta koorno. Wiilka dhalinyarada haddeertaan Mubaarak ah, way jiraan dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa ah, waxay indhaha uga daawanayaan ma aqaano, waxay u firfiirinayaan ma aqaano. Adinkuu idinka mid yahay, waa fanaankiini, waa fanaan Soomaaliyeed. Kolley hadda ka hor tolmoon aan ogaa wixii lagu sameeyey, kolley Mubaarak loo turi maayo waxaan leeyahay, laakiin dadka ha laga dhaafo waxyaalaha qaar lagula kaxay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka inaad meel leenoo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.